Taliyaha qaybta 20aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtiriidisho, ayaa kormeeray aagag dhowaan laga qaaday jidgooyooyin si loo hubiyo sida ay u dhaqan gashay iyo dadka safarka ahi sida ay ugu qanacsan yihiin shaqada laga qabtay halkaas. Waxaa kormeerka ku wehelinayay taliya xigeenka qaybta 20aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo labada taliya guute, Korneel Saney iyo Korneel Shataqey. Sidoo kaleeto guutada saddexaad ayaa howlgalla ka wado deegaano badan ee hoos yimaada degmada Balcad, sida Buulo Koonto, Daan Shiiqow, Hayesilow, Welimow iyo deegaanka Jiiro Mashruuc iyo aaga kaleeto iyo deegaano badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Howlgalladaas ayaa looga saaray dhammaan deegaanada aan soo sheegay, waxaana aagaas iska soo dhiibay mid ka mid ah ururka Al-Shabaab, markaasna wato qori iyo boosh. Howlgalkan waxa uu socday muddo 5 maalmood ah, waxaana la bilaabay taariikhdu markay ahayd 18-da bisha 10aad 2021. Waxaa hogaaminaya taliya xigeenka qaybtooda 20aad iyo taliyaha guutada saddexaad iyo taliyaha ururka 23aad guutada saddexaad. Howlgalladaas oo dhammaantood laga gaaray guulo waaweyn, cadowgana aad iyo aad loogu jibiyey, ayaa firxadkoodii hadda isa soo dhiibaya. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah hay-adaha ku shaqada leh. Howlgalladaas waxay ku saabsanaayeen meelo iyo deegaano maaragtaa ay inta badan kusoo dhuumaaleystaan dadka masaakiinta ah ay ku waxyeeleeyaan amaba qaraxyada iyo waxyaabahaas ay ku aasaan ayaa laga saarayay. Dhammaantoodna aagagii ay ugu soo dhuumaaleysan jireen waa laga saaray. Dhammaantood deegaanadaas waxay hoos tagaan degmada Balcad. Haddana halkaas dadka safarka ahi waxay ku maraan si nabadgelyo ah, wax dhibaataa kama jiro, laguma dhibaateeyo bulshada. Waa laga saaray qolyihii argagixisada ahaa, cadowga ahaa ee kusoo dhuumaaleysan jiray aagaas, amaba meenooyinka ama dadka safarka ah halkaas ku dhibaateyn jiray, waana safe hadda aagaas. Dhammaan deegaanada Hirshabeelle ee qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgasho waxaa ka socdo howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo cadowga argagixisada ah ee nabadiidka ummadda Soomaaliyeed qaribay. Dhammaantoodna howlgalladaasi way socdaan, waana la sii wadi doonaa insha Allah. Haddii Hiiraan tahay iyo haddii Shabeellada Dhexe tahayba, dhammaan deegaanadaas hadda waa kuwo safe ah. Meelaha yar ee cadowga ugu dhuumaalaystaanna waxa waaye waa mar kasta waa la daba joogaa, waana laga sii saaraa. Dhowaanna waxay noqon doonaan dhammaan aaggaasi aag safe ah oo nabadgelyo ah. Fariinta aan u diraayo bulshada Soomaaliyeed ee degan aagaga qaybta 20aad ka howlgasho waxay tahay, waxaan leeyahay la shaqeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay u taagan yihiin badbaadadiina, ay u jiifaan qabowga una taagan yihiin qoraxda. Waxaan u dirayaa dhallinyarada yar ee qaldeen qolyahan argagixisada ee cadowga ah, waxaan leeyahay waxaad u dhibtoonaysiin amaba maskaxdiina loo qaldayaahay waa in hooyadiin iyo aabihiin iyo dhammaan qoyskiina laydinku dilo. Intay goori goor tahay waxaan idinla socodsiinayaa inaad maaragtaa waxaas ka waantoodaan, iskana soo dhiibtaan. Waalidiintaas waxaan leeyahay in caruurtooda ay ka wacyigeliyaan waxyaabaha caynkan oo kale oo dhaqanada xun ah, si aysan maaragtaa argagixisada aysan ugu sahlanaanin in ay maskaxda ka xadaan dhallinyartaas yar ee ubaxa dalka ay soo koraya ah. Dhammaantoodna waxaan ku wargelinayaa intay goori goor tahay inay iska soo dhiibaan qolyahaas cadowga ah. Tala uma hayaan in maaragtaa dhibaatadooda iyo in ay qarax ku xiraan inay ka taliyaan mooyaane, wax kaleeta xal ah oo ay u hayaanay ma jirto. Runtii qolyahan cadowga ah ee maaragtaa ama jidgooyooyinka iyo geedaha hooste ku dhuumaaleysto ma aha qolo u babac dhigi karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisa. Isla markay ogaadaan awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed amaba ciidamada kusoo wajahan awooddooda, markay ogaadaan aaggaas way ka cararaan, mana looga daba tago. Keliya ayaga waxa ay sameeyaan oo keliya ama dabeecadahooda markaan ka hadlo waa sida geedka, sida baahalka daanyeerka la yidhaaho kaleeto oo maaragtaa intuu geedka soo koro markaad ka raacdaysidna uu kaa cararo, markaad ka soo laabatidna uu geedkii soo koro. Dabeecadda daanyeerka oo kaliya nimankaasi leeyihiin, mana ahan qolo u babac dhigi karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.